Actorkan ciyaal Hindiyow aad baad u jeceshihiin, anuu aan ka koobahay. Filin keliyaan ku baranay, filinkaa kadib waynu arki weynay, waynu raadinay, waynu weynay. Filin dambe, xaysiis dambe, hees dambe, meel dambe uu jaan iyo cirib dhigay waynu weynay. Actorkan waxaan u naqaanay actorkii fanka jeclaa, ereyadiisu ay ahayd inuu fanaan noqdo, aakhirkiina ay u rumowday. Imise qof ayaa actorkaas dareen gooniya uu ku sameeyaa, macnaha filinkaas uu dareen gooniya ku sameeyaa? Kole aniga dareen gooniya ayuu filinkan ii leeyahay. Asxaabta qaar maalindhooda heestiisa aan soo qaaday, heestiisa ahayd "Aankhein Bhari Bhari Aur Tum Muskuraane Ki Baat Karte Ho", heestii nooca ahayd ayaa asxaabta qaar waxay yiraahdeen, "Ninkaasi ma dhintay Munaay? Ma nool yahay? Bal nooga soo waran." Wallaahi ani laftigaygu su-aala igu dhibcay way. Actorkan maalmo dhexdaas ayaa waxaa maqlay wuu dhintay, haddana mar dambe waxaan ogaaday inuu nool yahay. Actorkan filimkiisii uu jeclaa inuu fanaan noqdo, uu dabadeedna miyi ka imanayay, markadib magaalada imanayay, inanta ay ku dhiirigelinaysa leedahay magaalada ayaa riyadaad kugu rumoobaysaa. Marka magaalada u yimaadona ay gabadha kale taajiradda ay jeclaanayso. Aakhirka gabadha taajiradda markuu dee yiraahdo gabadhan kale aan jeclahay, laakiin qalbigiisii uu dee aada iyo aada u dhaawacmo oo is yiraahdo gabadhii horumarkuu gaadhsiisay miyaad raacdaa mise tii aad jeclayd? Laakiin qalbiga uu batay gabadhii uu jeclaa, oo hadhow uu yiri dee ay aragtay inan iyada xaggeeda ahayn, uu yiri dee maxaan kuu qaban karaa, nafta iga jar, laakiin qalbigayga maxaan samayn karaa? Qalbigayga inantaas ayuu jeclaaday, laakiin adiga wanaag iyo abaal ayaan kuu hayaa, waxna kuma qaban karo, de xaggaasaan u badanahay, sujuudda xabad iga laqsi buu ku oranaya. Aakhirka iyadaa gabadha isdilaysa, marka way curyaamaysaa. Filinkaas filin caadihan wey, alla jacayl weynayo wey. Filinkaas caadi maaha, haddaadan hore usoo daano iminka soo daawo. Filinka waxaa la odhan jiray Tumse Achha Kaun Hai. Marka filinkaas 2002-dii soo baxay, laakiin filim hore ayuu matelay 1998kii oo la oran jiray Main Hoon Tumse, wax noocaasa adu ahaa. Filinkaasuu matelay 98kii. Kadib ninkan laakiin filinkan inta lagu jeclaaday oo lagu qaadaa dhigay oo lagu waashay oo ciriga dhul laga raadiyey ayuu khadka ka baxay. Gebigiiba khadka buu ka baxay. Waa la raadiyey, waa la waayey. Sidaa inaguba u raadinaynay ay Hindiya oo dhan u raadinaysay. Show ninku wuuba guurayba oo Kanaduu degay. Canada ayuu ninkaas iminka degan yahay. Waa macalin marka halkaas dadka yoogada ku bara, oo wuxuu yiri yani weligay waxaan jeclaa macnaa shaqadan, macnaa ninka fanka waaba kusoo khaldamo isagu taagan yahay, laakiin dadka oo dhan aad bay fankiisa iyo xidignimadiisa beriga ay ugu jeclaadeen. Heestana uu qaraxday actorkan aad baa loo ammaanay filmka. Marka 2015-kii baa layiri ninkana wuu dhintay. Dabadeedna cir iyo dhul ayaa laysla maray. Qaar waxay ku leeyihin shil gaari buu ku dhintay, qaarna waxay yidhahdeen xanuun buu u dhintay. Ilaa waa nin dhowr iyo toban sano aan warkiisa lahayn oo warbaahintii meelahaasna aanay kamaradba soo qabasho. Waa nin wadankaba ka guro, Canada degay. Adu waa la raadiyey, la raadiyey, la raadiyey, aakhirka waa lasoo helay. May horta intaan lasoo helin baa waxaa lala arkayba isagoo show ku jiro la yiraahdo Terminal City uu qayb yar ku lahaa. Dabadeedna waxaa la ogaaday inuu nool yahay. Isaga laftigiisa social media markuu ka arkay dee gilgilkii ka dhacay, la yiri ninkaas uu dhintay, buu isna soo galay. Waxaa la yiri oo yiri, "Niyow, waan noolahay, waan caafimaad qabaa, halkaasaan macalin ka ahay. Dee taageerayaashaydiiyow, filimkiya keliya igu taageerow, dee waa idin mahad celinayaa," buu taagan yahay. Marka ninkaasi waa nin caafimaad qaba, fidh ah, waa nool yahay. Magaciisuna waa, haddaad in badan u taqaanay, actorkii fanka ku riyoon jiray, waxaa la yirahdaa Nakul Kapoor. Waaya, iminkan waxaan isla eegeynaa Sohail Khan. Sohail Khan sidaan ogsoonnahay waa walaalka ka yar Salmaan iyo Arbaaz Khanba. Ninkan odayga iminka 52 jirsaday, wuxuu qabaa xaas la yiraahdo Sima, caruurtiisa wiilkaas, labada wiil. Asxaabba waxay soo weydiinaysaa markaa muxuu filmada usii wadi waayey, sababta uu filmada u matali waayey maxay tahay? Sababta filmada u matali waayey waxa weeye, actorkan wuxuu sheegay, isaga ayaa afkiisa ka sheegay, in filmada uu jecel yahay inuu doorto filmo wanaagsan, hadduu film matalayo uu yacni uu qaato. Marka inta badan dee directorada iyo dadka filmada lehna imay siin jirin oo yani lamaan kulmi jirin chance fiican. Talabaad wuxuu yiri de anigaa markaygii horena ahaa qof magara, maadaama aabahoodu ahaa Qoraaga xagga filmada iskuma sii shidayna, iskuma sii hawlin buu yiri. Dee yacni wax weynba umaan sii arag, maadaama doorar wanaagsan aanan helayn, waxaan iska doorbiday inaan markaa aan u biirshubto xaggan iyo directornimadayda. Waa director, waa producer, sidoo kalena waa qoraa filin. Caadi maaha noloshiisu. Actor un baanu ahayne, yani actor dee hirgala un baanu ahayne, laakiin xaggaas u batay isagaa. Salman Khan dee waad aragteen, inta badan filmo badan uu kula jiraa, filmo badanna wuu u sameeyey. Dhinaca kale ninkani waa cabaa weyn oo xitaa maalintii dhood xafladii dhalashada ee Salman Khan waxaa la yiri isagoo waxaan ku yidhi dhacdhacaya ayaa kamaradu qabteenoo fadeexad baa halkaa kala kulmayo. Dee Arbaaz Khan baa dibadda u saaro oo yiri dee ceeb waa la asturayo walaalkaa, bal asturo. Marka ninkani cabtooyo weynna waa yahay, cabtooyo weynna waa yahay. Marka intaasaynu labadooda kusoo koobaynaa insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Like-tii, subscribe-tii, share-tii, dhiirigelintiin mar walba muhiim. Aad baad mahadsantihiin. Like tala dhaafina. Thank you very much.